Soo dhawaay saaxiibayaal, waxaa soo sugan Chelsea, laakiin waa koox jid iyo jiha aan lahayn. Chelsea jid iyo jiha ma lahan laajli macalinkooda Fofana dib lagu geena, Fofana aad lagu geenayaa. Palmer oo taagan waxaa la keensanayaa, cunugta keensanayaa. Caawa intii gool loo maray ee barajeeyeen ee u saareen, waxaa la dhahaa qorsac 2-2. Annaga waxaana Brentford xalaa dhahayay, shalaa ku hayay. Afartan kulan Chelsea waa lagu baranayaa. Maxaa laga dhahay guushii Madrid? Michael oo dhahayo ilmihii wixiina haatan kuwo xitaa kuwii cusbaa xitaa jaanta isla qaadeen ilaa iyo kulankii weynaa ee Itaaliya dhexmar kooxaha Juventus, Inter Milan. Saaxiib saara leegta ilaa sheerta. Chelsea dhib waxa u kale macalinkooda, dhib kalama qabaan. Chelsea koox fiican waaye, quality la waaye, nidaamay ku jiraan, laakiin Blue waxaa mashaqo ugu filan macalinkooda lebis. Meel ka raadineen habeenkaa Chelsea in laga badiyo, inaa micnaha aad aragto keliya fiiri shaxda lebis. Markaa arkay Fofana duba ciyaaraya, markaa arkay waxaan dhahay Blue caawa inay guul gaarto hayhaata waaye. Haddana aa sii arkay cudus la keena caawa xitaa nus bilaa labata geenayo. Waxaan dhahay caawa macalinka Chelsea asagoo xidid haysto saan ay yihiin quality ka geliya haa baraja waa dhahay maya maahano, waa laga badinayaa. Aa daawanayaba saaxiib Chelsea waa laga leeyahay, waraayo caliyow gool lagu leeyahay, war waa daawanayaa waaye, waa ujeedaa waaye. Xitaa qaybta hore Chelsea waxayd koox laga weerar fiicnaa, laga attack fiicnaa, loo bunu fiicnaa. Habeen caawa Blue waxay ahayd habeen laiska ilooba, inkastoo caawa la dhafriyeen, maxaa yeelay Blue waaye, waa koox koob haysto koob koox adduunka. Laakiin Chelsea haddaad u baahanta in laga badiyo ama aartaa ku dhahay inay kufto, fiiri oo keliya shaxdeeda bis. Ma ku waana qaato, ma fiirsado miyaa macalid kaleeto? Michael fiiri, Slot fiiri, haddee mar shaxa ay helaan ma bedelaa xitaa hal laba haa, laakiin shaxa bedelaya. Waxaana bedelaya xitaa James oo fadhiyo aa duba kala keenaya, Fofana keenaya, duba keenaya, wuu qancinayay, laakiin qadka wuu qancinaya ka xaabiye. Afartii kun caawa waa bilaabatay 1-1 caawa bareejo. Ismareeska maxaa ku dhacay ninka? Maxaa dhihi karnaa? Okay, ninka waxaa saameysay waxyaabihii lasoo bandhigaya. Chelsea waa la haystaa, heblo waaye, saan waaye, ama la ganaaxa wixii macalinka aa mashquuliyeen. Yaa u dhigina marka kulanka Bayern, kulanka Manchester, Brentford waaye. Weliga Allaha laba b ha isku halenin, laba b ku dhac tuur Newcastle, ku dhac tuur Aston Villa, ha ka shakinin. Macquul xitaa inay xitaa ku garaacaan xitaa mararka qaar caawa. Laakiin Blue tutura geliyey Madrid, 10 ciyaartooy ayaa lagu adkaaday. 10 ciyaartooy Blue Madrid maanta ay ku adkaadeen, laba gool gool ku adkaadeen. Arda Güler dhashay xitaa gool, xitaa waxaa dhashay Mbappe. Kylian wuxuu kula yaabaa haatan waxaa ciyaaray lix kulan, xuli kooxba waxaa sii haystaa lix gool, lix kulana ciyaaray, lix gool sii haystaa. Tan waxay mashaqo ku tahay, ciqaab ku tahay habeen dambe Barca oo la dhahay Yamal waa dhaawacan yahay, ma ciyaari doono xitaa kulanka habeenka Valencia, xitaa kulanka Newcastle Champions League. Laakiin caawa wuxuu leeyahay Mbappe 10 waxaa ciyaar leeyahay haatan lix kulan, waxaa sii leeyahay lix gool. Arda Güler kulankiisa labaad gool, kii ugu dambe Madrid gool, galabtana gool. Xitaa haatan Alonso wuxuu kula yaaba waxaana haatan macalin socda rikoor. Waxaa qabtay Osasuna, waa garaacay. Waxaa qabtay Real Oviedo, waa garaacay. Waxaa qabtay Malaga, waa garaacay. Waxaa qabtay maantana Sociedad, waa garaacay. Xitaa anoo ku ciyaarayay 10 ciyaartooy. Alonso waaye, waa Nicholas iyo haatan macalinka bisha unbeaten waaye, afaraa ciyaaray, afaraa adkaaday. Taleefon dhacay habeenka wuxuu leeyahay Barki Valencia waaye, inkastoo leeyahay, laakiin leeyahay Barka markaas Valencia waa garaacdaa 7 gool iyo 6 gool iyo 5. Laakiin Yamal oo maqan Barca muxuu ku ahaa saameyn. Marka haatan waxaa leeyahay maanta waxaa leeyahay inay Real badisay. Dhinac kaleeto kulankii weynaa ee maantay Talyaaniga, Juventus, Inter Milan. Horta Inter maantay waxaa garaacday mar kaleeto Juventus 4-3. Weli Juve waxaa ku dhibnan haatan ku dhiban Lautaro, wuxuu ka hor imaaday 13 kulan keliya, wuxuu laba gool keliya, 13 kulan laba gool lebis. Xitaa qaybta horeeto waxaa loo maray laba gool iyo gool, walow laga micno shot fiicnaa Juventus. Juve waxay tuurtay toddoba shot tuureen, kuwa waxay toddoba toban tuureen, micnaa waxay ahaayeen xitaa kuwo ka shot fiicnaa, laakiin oo targetka laba laba ahaayeen. Haddana waxaa loo garaacay 4 gool 2 gool.
Hayloobin, inta waxaa ka ciyaar Thuram, inta waxaa ka ciyaar Thuram, waa laba walaala waaye. Waxaa la hadeegii horeto ee Juventus. Haata Inter Milan waxay adkaato keliya Serie A hal kulan bis. Waxaa laga adkaaday laba kulan, kulka laga badiyey, haatan maanta laga badiyey. Xitaa maanta waxaa adkaaday Spurs 3 gool 0. West Ham shaqa kuma qayiin. West Ham jugta lagu haysta kan macalinkii hore naadiga Brighton, macalinkii hore Chelsea, macalinkii hore, macalinka hadda joogo West Ham. Weli waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan mid aanu guulina uga gaarinba, guulooyin fiifiicanta muusan gaarin. Xitaa maanta waxaa adkaatay Bayern Munich 5 gool. Weli Harry Kane goal scorer waaye. Harry Kane weli shabaqu gaarooyaa, Diaz shabaqu gaarooyaa. Meeshan haddaa aragta Bayern waa dhishay, shanay ku badisay, lixay ku badiyeen, toddobay ku badiyeen. Harry Kane baa dhashay, Olise, Gnabry, Diaz ma baxanba gool-aanba. Maanta waxay ku adkaadeen 5 gool. Xitaa caawa waxaa adkaatay Napoli, laakiin yaa gool dhashay marka? Derby Manchester Britain, derby beri Manchester, KDB adaa furay gool penalty ahaa. Kadib waxaa dhashay Rasmus Højlund. Micnaha maxaa waaye? Waa raggii hore kasoo ciyaaray derby Manchester. Berina waxaa waaye derby ban. Marka caawa adkaadeen Napoli, waxay ku adkaadeen 3 gool ku adkaadeen. Michael ayaa ka hadlay dhinac kaleeto. Michael ayaa ka hadlay haatan bandhigii maanta cajaa'ibka lahaa ee Mikel Merino. Maanta maxaa dhahay? Weligay ma arkin Merino oo u cayaarayo nuucan. Haatan waxaa qirayo Michael, wuxuu leeyahay isaga wuxuu ahaa mid soo ciyaar leeyahay laba kulan Isbaanishka. Xitaa wuxuu leeyahay ku ciyaar leeyahay, soo bandhig leeyahay bandhig fiican, ku lug lahaa afar gool. Waxaa u baahan tahay inaad fahanto markuu xiddig ku jiro leeyahay formkiisa fiican. Waa inaad fahantaa, ka faa'iidaysataa chance fiican saa leeyahay garoonka dhexdiisa leeyahaaba, si wuxuu leeyahay kugu ah leeyahay haatan mid ku sii abuur leeyahay, kuna sii leeyahay waqti fiicnaaba. Haddii xidiga wuxuu leeyahay uu kugu jiro bandhig fiican, waxaad u baahantay adiga inaad ahaato mid ka faa'iidaystaba. Ciyaartoy maxay leeyihin mararka qaar form fiican, mararka qaar formka dhumaayo, laakiin maanta wuxuu ahaa xidig ku ciyaaraya xilka ku fiicnaa. Wuxuu leeyahay marka wuxuu ahaa isaga mid soo ciyaar leeyahay xulka Isbaanishka la soo laabtay isagoo wato afar gool. Weliba wuxuu ku jiray haatan heerkiisa ugu fiicnaa ee garoonka. Adna waxaana haatan mid siiyey waqtigiisa fiicnaa, wuxuuna uga faa'iideeyey heerkiisa ugu fiicnaaba. Maanta idin dhahayay weligay ma arkin intaa Arsenal ku daawanaya Mikel Merino ku ciyaarayo leebs ugu fiicnaa. Wuxuu kaloo ka hadlay Eze iyo Gyökeres inay gooska caawiyeen. Wuxuu leeyahay kuwa fiican maanta waxay ahaayeen kuwa ku ciyaaray bandhigii ugu fiicnaa. Runtii uu leeyahay aad ba u luclay maanta. Wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwa sameeyey dareen fiican oo soo jiidasho ah, laakiin wuxuu leeyahay ogaaw, weli waxay yihiin kuwa ku cusub kooxda Arsenal. Waxayna siiyeen tabartooda, waxayna siiyeen awooddooda, waxayna geliyeen natiijooyin ayna siiyeen micnaha inaa micnaha guulaysana micnaha ka dambeeyeenba. Still wuxuu leeyahay bal qiyaas, iyagu waxay yihiin haatan kuwa ku cusub uu leeyahaaba kooxda. Eze ayaa maanta ciyaaray kulkiisa koowaad, xitaa lahaa caawiye, gool caawiyey. Wuxuu leeyahay marka waxay ahay leeyahay haatan kuwa ku cusub uu leeyahay bilowg naadiga. Qiyaas uu leeyahay waxay haatan wuxuu leeyahay leeyahay kuwa aad dhehayso waxay sameeyeen hanaan fiican, sida inay ahaayeen kuwa soo joogay waqti dheer. Haddii micnaha aa u baahan tahay keliya, wuxuu leeyahay waxaa u baahan tahay garoonka micnaha soo gudbo keliya, xidigaha way isfahmayaan. Still wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwa haatan ku cusub kooxda, waxayna siiyeen tabar fiican, waxayna siiyeen guul, waxayna siiyeen natiijo. Wuxuu kaloo ka hadlay Zubimendi goolkiisa. Wuxuu leeyahay ma ahayn Photoshop, ma ahayn leeyahay editor, laakiin wuxuu ahaa waxaynu ku arkeyni, wuxuu leeyahay ku arkeyni indheheena. Wuxuu leeyahay basma hayan leeyahay indheheena kuwa nasini karo. Wuxuu ahaa gool fantastic ah oo cajiiba. Wuxuu ahaa leeyahay gool, wuxuu leeyahay banaanka uu ka tuuraayey. Dhab ahaantii waxaynu u baahannahay inuu nasiyo leeyahay awood inta ka badan leeyahay uu noo siiyo gudaha garoonka dhexdiisaba. Micnaha dhab ahaantii waxa uu ina siiyey wax waliba oo qusay leeyaaba, haddii ahaan loo leeyahay wanaagga garoonka iyo awooddu leeyahay kumid ahaanshaha gudaha garoonka. Still wuxuu leeyahaaba waxaan goolka ma ahaynba wax edit lagu sameeyaba ama lagu habeeye Photoshop, laakiin waxay ahaayeen waxaynu ka arkeynay indhaha ay ku daawanay inuu ahaa goolka gool cajiiba oo fantastic ah. Still wuxuu leeyahay xidiga wuxuuna siinaya haatan dhab ahaantii wuxuuna siinayaa waxyaabo aad u fiican oo naga fiican leeyahay gudaha garoonka, natiijo ahaan una fiican tahay, xidigaha una fiican tahay. Ninkanna waa nin laga dulqaaday kooxaha Madrid iyo Liverpool. Wuxuu kaloo ka hadlay Noni Madueke. Qof waliba ayaa og haatan micnaha uu noo leeyahay Noni Madueke. Maanta muxuu ahaa xidigii ugu saameynta badnaa gudaha garoonka. Michael wuxuu leeyahay marka haatan Qof walba wuxuu leeyahay ayaa ugu leeyahay haatan wuxuu inoo yahay ama inoo gudub inoo leeyahay haatan Noni Madueke. Still wuxuu leeyahay waxaan ogaa aniga inuu san ahaan doono. Maanta dhahayay Nonigii ku naqaana blue maha kan. Michael muxuu siiyey? Muxuu ku sameeyey? Wax kale maahan, maskaxaa la saaray. Maskaxdii blue ah laga siibay, waxaa la saaray Gunners. Wuxuu leeyahay marka haatan qiyaasuu leeyahaba wuxuu yahay weli Noni aad taqaaniin, balse wuxuu yahay haatan mid sameynayo wax aada hore ugu baranba, aada hore ugu arkin. Laakiin haatan wuxuu yahay midkaynu naqaanay, midka aynu rabnay iyo wax aan karanaba Madueke waaye. Marka ay dhahayay haddii qof Chelsea taageero uu ku dhaho Madueke damiin waaye, waxaa ku dhahdaa kan waa ilduufteen. Maanta muxuu ahaa ninkii ugu badnaa taabasho, ninkii ugu badnaa abuur, ninkii ugu badnaa gambis, ninkii ugu badnaa diib la keenayay. Xitaa muxuu ahaa xidig garoonka. Michael muxuu ku leeyahay wayna ogeen dadku inay dhahayaan sidai hadda dhahayaanba, micnaha inay dhahayaanba, "Wow, Nuno wuxuu yahay haatan fantastic, wuxuu yahay isaga midaan la celi karin." Laakiin wuxuu leeyahay aniga waxaan ogaaba inay ku jirto waxaa dhan Madueke kaliya muxuu u baahnaa in la riixo oo kaliya, micnaha laga siibo maskaxdii blue lana saaro maskaxdii redka oo Arsenal. Michaelna haatan wuxuu bilaabaya waddadii ahayd kooxayarka beerka, Everton iyo Brighton iyo Brentford iyo Nottingham Forest iyo beerka waaweynka a kala qaadano shabaq dhahno. Caanuu ku ahaa ninkan inuu garac kooxweynka, laakiin waxaa leeyahay haatan Michael wuxuu hayaa waddadii uu ku qaadi lahaa EPL-ka, inuu maanta ku dhaho waxayna siiyeen awood tabartooda natiija inaan ku helo maxay ahayd aagulsan oo kaliya, wax kale maa. Saaxiibayaal, inta fikirka gubanaya waa insha Allah.